Raaligelintan aan kugu nacnay awal adkeysi lahaaw. Ana maxaa adkeysi lahaadaa? YouTube intaa soo fadhiisan qof aflagaadiyay waa maya. War waxaan leef waaye, waa la wada ciyaaraya. Comment aan akhriyay lay ahayd, waa idin sheegay, cid yeelaysa malahan. Qof walbaba afkiisa wuxuu soo qabto oo ii soo qoraa. Marka anigana waa idin cafiyey. Intaasaan wada joognay, intaasaan qorneyd inaan sii wada shaqeyno, intaasaan qorneyd inaan isoo hor fadhiisano, intaasaan qorneyd inaan wax isku sheegno. Maanta wixii ka dambeeyo wax sheegid oo dhankaygana ma jirto, wax sheegid oo dhankaygana ma jirto. Muuqaalkan waa kii iigu dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tahay muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanideen. Sidaad muuqaal sare kusoo aragtay, waxaan aad iyo aad ula yaabay muuqaal ku saabsan walaalkeen Baabaje oo sheegay in guud ahaanba YouTube ka baxay kadib markii pressure badan iyo dagaalo badan uu la galay dad youtubers ah. Waxa uu leeyahay marka dartood ayaan YouTube dhan iskaga dhaafayaaba. Dadkii maalmaha dhan is haysteen, CK iyo Qurux Kudhiigle iyo dadkii kaleeto isaga isku dhignaayeen, dartood ayaan YouTube dhan uga baxay ayuu leeyahay. Aniga wixii aan ka dhihi lahaa dib ayaan u dhiganayaa. Ee ugu horeyn muuqaalka Baabajiye bay la daawada.
Waxaan isla hadalnay xaaskeyga, waxaan dhahay: "Walaalay, buuq iyo qayli eray, adigana maalin walba noo aflagaadeynaa ma fiirsan kartid." Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad iga daawanaysaanba. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo gebi ahaan social mediaha in aan kansalayo caawa wixii ka dambeeyo. Muuqaal ma soo duubi dooni, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa "Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis." Dadka qaar waxa ay dhahaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadka waa iska ogeen semberi wadarta inaysan waalneyn oo waaxidka u waalan yahay. Hase yeeshee haddii afka la kala qaadabo ama wax yaroo kaftan ah ama wax see rabaan ha iska noqdaane, haddii aan ka hadlo, haddiiba qof kastaba si qaldan oo u qaadanayo, haddana la raadinayo oo keliya Babajiye muxuu dhahay le bisle, haddii la raadinayo oo maanta aan qaab kale loo fiirinaynin, keliya dhanka xumaanta ah loo fiirinayo, hadal waa margiya la yidhi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Intay taas dhici lahayd, laysku xumaan lahaa, anigana sumcaddeeda garaafi ay gaar lahayd, familkeyga loo gafi lahaa, walaalahay loo gafi lahaa, aniga lii gafi lahaa. Waxaa ii fiican gebi ahaan inaan faraha ka qaado oon iska daayo. Risiqayga meel kale ayaan ka raadsanayaa. Ilalah yarzuqu man yashaau biqeyri xisaabin u dhahay Ilaahay. Risiqa asaga ayaa bixiyay xisaab la-aan. Dunidan way weyn tahay, wa ardullaahi waasicatun, dhinac walbo ayuu qof ka qaraaban karaa. Qasab ma ahan oo keliya in social media laga qaraabto. Aniga waan jeclaa inaan sii joogo, waan jeclaa waqti inaan ku qaato, waan jeclaa maalmaheyga inaan qurxiyo, waan jeclaa wax walba wanaagsan inaan sameeyo. Markaan wanaag sameey rababo, xumaan bay iga noqonaysaa. Haddii aan isdhaho dhinacaanaa fiican, dhinacaan ka bilowna, qof baa wax hore igu soo qaadanayo. Hadda anigoo Malaysia joogo waxaan ballan qaaday hadda kadib inaan qof isku dhici doono, challenge-yada iska samaysan doono. Ilaahumay 1000 qofood ii daawato, ilaahumay 500 daawato, ilaahumay hal qof daawado. Waxaasoo dhan aniga ma fiirinaynin. Waxaan fiirinaa oo keliya halkaas qof oo ila jiro oo garabkayga taagan oo i daawanayo, iyo qof walba walaalo ah oo dhibaateysan aan iska caawiyo. Waa ujeediin, wax kale lee soo baxaayo, waxay rabaan ha noqdaan, dhinacay rabaan ha ka imaadaan, wax lee soo baxaayo. Maalin walba raaligelintan waa laygu dhibsaday, maalin walba calaacalkan waa laygu dhibsaday, maalin walba qeyladan iyo murankan iyo buuqan waa laygu dhibsaday. Anigana qof weynaan ahay, maanta o dhan in lay canaanta ma fiicno, in laygu qayliyo ma fiicno. Anigana maanta o dhan inaan murug iyo ciil iyo dhibaato iyo waxaas dhan niyadeeda aan gelin lahaa, waxaa ii fiican gebi ahaan waxaan dhan faraha inaan ka qaado. Waa adduunyo, risaq qaab walbaa loo raadsan karaa, qof walbaa ku caawin karo, dhinac walbaa laga shaqaysan karaa. Haddana qorsheyga waxaa waaye bishaa markay dhamaataba inaan bilaabo iskuul, kadibna Ingiriis aan ka barto, inkastoo maskaxdeeda ay ii fiican tahay, macalin aan qabsado oo i baro, kadibna jaamacadda iska galo. Jaamacadda markii aan dhammeeyna inaan xafiiska iska fadhiisto, qalinkana iskaga shaqaysto, sababtoo ah afkii waxbaa lagu keeni waaye. Afkii waaba loo imaaday, isbaara afeedaa imaaday. Awal hadday ahayd isbaara jidka laisku dhiganayo, baabuur wax loo dhiganayo, hadda waxaa imaaday isbaaradii afka keliya. Maxaa afka Baabajiye kasoo baxay? Qof baa afkayga ilaalinayo. Video haddaa meel soo dhigo, qofaa qaadanaya, qaab qaldan oo isticmaalaa. Haddii aan kaftan live ciyaarayo oo aan kaftamo, war ani fiiri, habeen walba waa lii caayaa, live-kaa liigu caayaa. Xalaa ugu dambeysay waxaa liiga sheegayay weligeen qofkuma qabsanin. Waxaan ugu qabsanaa social median ku jiraa, waa la kaftamaa, waa la iscaayaa. Ana hadda inta qof anay i haysato kulli iyagoo aflagaadeynayo, video waa haayaa, TikTok wuu yaalaa.
Intaan soo qaatay meel ma keenin. Markii tartan oo lagu jiro oo la kaftamayo, qofka uu kaa guuleysto, waxaa qasabaa su-aala in la isweydiiyo. Su-aalaha leefkay ku imaadaan waa la isweydiiyo, dadka o dhan way ka wada jawaabaan. Qof ma arkin isku qabsanayo, qof walba qof uu ku dhigaa, wuxuu ka sheegaa, cid ku dhigta ma arka ani maanta oo meel inta isu fadhiisa dhees waree hebel waxaasaa sameysay ma jirto. Aniga tiro koow ma aha, labo ma, saddex ma, afar ma, shan ma aha. War waxaan qalad waa, qofkan wuu ka dhacay, qof caadi isku dhahay ma lahan. Qof walbaba waxaa waaye aflagaadi iyo wax alla wuxuu rabo uu anigii dhahaa. Marka intaan walaal isku ceeboobi lahayn, isku dambaabi lahayn, isku aqira seegi lahayn, ama ana dhibaato lee geysan lahaa, ama ana qof kale dhibaato aan u geysan lahaa, waxaa fiican marka waxaan dhan gebi ahaan inaan iska soo afjaro oo faraha aan ka qaado. Noloshan soo maahan qaabka yartay kuusoo wajahay. Shalaba qudaaraan gadi jiray, haddaan rabo maanta waa aqaanaa xirfadii qudaarta. Weli afmaana ahayoo filmaanaa codeeyaa, filmaanteeda iska codeysanaa. Intuu ka baxay, intuu ka booday, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, saanuu yeelay, Baabajey maxaaba loo dhahaabo. Qof waxaan ahay u socdo 40 sano in maalin kasta qofaa isku dhigno, maalin kasta qofaa iska daba laalaadno, maalin walba qofaa isku qaylino, maalin walba saanuu sameeyey, kanuu sameeyey, saan sameeyey, ilmahaaga kan eh, saanaa ciddaada saan intii la dhihi lahaa. Waxaa fiican walaalahayga ciddeedana inaan dhoorto, adinkana afkiina aan ka badbaado, gacantiina aan ka badbaado, anigana gacanteeda aad ka badbaadaan, afkaygana aad ka badbaadaan. Awalan ba ana idin soo gaareenno oo gacanteeda idin taabanaynin. Marka dadka qofka ugu dhibaateysan, ugu dulmiga badan, ugu shidada badan aniga haddii la arkay, qofka haddana mar walba la jecel yahay in oo lagu kortunto aniga la ii arkay, walaalayaal aniga taas uma dulqaadan karo, aniga uma dulqaadan karo. Ilahayna markhaatiyo ka yahay, ana markhaatiyaan ka ahay. Social media soo maahan, faraha idinkaga qaaday, waxaad doontaan ka sameysta. Haddaa rabtiin YouTube-kayga qaata, TikTok-kayga qaata. Awalba waa qaadan jirteen oo jabsan jirteen, haddana jabsada, hore u qaata. Baabajey shalay wuu noolaa social media ka hor, maantana wuu noolaanayaa social media la-aan, berina wuu noolaanayaa intuu Ilaahay ugu talagalay naftan baaqi ay ku tahay. Baabajey wuu noolaanaa, taas cabsaha ka qabina. Inta i taageerto oo kommentiyada wanaagsan iisoo qorto oo garabkayga taagan waa idinkaga mahadcelinayaa. Inta jecel inaan sii joogo dhehaysa Baabajey joog ha bixina, wallaahi aad baan idin jeclahay, dhibaato ma lahan. Kuley meelo badan oo isku arki karnaa jirto, meelo badan oo ku sheekeysan karnaa jirto, meelo badan oo codkayga ka maqlaysiinaa jirto, dhanka filinkaba ha ahaado, dhankaasoo idinka soo gaarayaa. Intan kale soo maahan, iska qaata, meeshaad doontaan geysta, ciddaan doontaan u dhiibta. Hadda kadib amuu Baabajey jiri doonaa? Waa maya. Yaa lala dagaalaa, yaa lala qeylinaa, yaa la ficlaa, yaa la xumeynaa, yaa lagu kortumanaa? Intaasoo dhan way dhammaanayeen. Idinkaa isku soo haray, idinkaa waxaa waaye isla boodboodayo. Waxaad doontaan isdhaha, waxaad doontaan isku qaba. Haddaa qof lala gelisid, qof kale kugu soo dhegaayo. Qof kastaba intaan usoo fadhiista baan kulli dhahaa walaalayaal hay raalli ahaa, saamaan dhahaa maya. Qof bin aadanna ma tutuugi kari. Qof kasta wuxuu iisoo qoraa raaligelin badanida, adi raaligelintaanaan kugu nacnay, awal adkeysi lahaaw. Ana maxaa adkeysi lahaadaa? Ma YouTube intaan soo fadhiisan qof aflagaadiyay? Waa maya. War waxaan leef waaye, waa la wada ciyaaraya. Comment aan akhriyay lay ahayd, waa idin sheegay, cid yeelaysa malahan. Qof walbaba afkiisa wuxuu soo qabto oo iisoo qoraa. Marka anigana waa idin cafiyey. Intaasaan wada joognay, intaasaan qorneyd inaan sii wada shaqeyno, intaasaan qorneyd inaan isoo hor fadhiisano, intaasaan qorneyd inaan wax isku sheegno. Maanta wixii ka dambeeyo wax sheegid oo dhankaygana ma jirto, wax sheegid oo dhankiinana ma jirto. Muuqaalkan waa kii iigu dambeeyey aan soo duubo. Waa idin daayey, iska baashaala, iska mashxaradeeya, isaga farxa. Intii aniga oo awal dhinacayga soo jirtay oo dhehaysa Baabajeeyo wehelaa noo aheydna, wallahi maasha Allah, weli wehel baan idin ahay, weli waa i jeceshiin, anna waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin dhooro, Ilaahay ha idin xafido. Waxaana waa adduun, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa maalmo yar oo dadka loo kala warwareejinayo. Aniga xalay waxaan isla hadalnay xaaskeyga, waxaan dhahay walaalay buuq iyo qayli eray, adigana maalmo noo ilay aflagaadeynaa ma fiirsan kartid. Habeen walba waxay leedahay adigoo lagu caynaa ma fiirsan karo, adigoo walaalaha loo gafaay ma fiirsan karo, adigoo waxaan lagu dhahay ma fiirsan karo. Risiq ilaahan u qabnaaye, bajaajkeena noo shaqeynayse iska daa. Bas waa fikiray, waa xaaskeyga, waa xiladeyda, waa qof aniga ii dhexdo, waa nolosheeda, waa maradeeda, waa go-eyga, waa sirteeda oo dhan. Haddiiba ay jeclaatay aniga waxa la dhahaya inay iyada xumaan u aragtay, aniga marka waxaan diyaar u ahay waxay iyada jeceshahay In aan sameeyo. Sidaas daraaddeeda caawa wixii ka dambeeyo isuguma imaaneyno. Idinkaa idin daayay, idinka qaata, walaalahaygaa tihiin, idinkama xumaanayo. Cid aan wax u qabo caawa haddii aan dhinto ma jirto. Ilaahay dartiisan ku cafiyey qof walbo aniga qalad iga galay. Haddii ay jiraan dad aan qalad ka galayna, waxaan idinka codsanaya idinkana iska kii cafisaan. Naftaa meel loo soo joogo Ilaaha og. Waxaana waa adduunya. Hadda markaan istaagaa laga yaabo naftina iga baxdo. Anigoo hadda hadlaa laga yaabo wadnaha inuu istaago. Anigoo hadda meeshaas ka fadhiya laga yaabo inay xabad wiifti igu dhacdo. Wax walbaa dhici karo, qaab walbaa u dhiman kartaa. Marka aan iscafino, yaan isku dambaabin. Ma fahanteen? Waa dad walaalaan nahay. Marka idinkuma dheereynayo muuqaalka, maadaama kii ugu dambeeya uu yahay, mana rabo inaan hadal xun afkayga oo kasoo baxo. Hadda kadibna ma dhici doonto. Ana awal waxaan iska rabay inaan challenge-gayga iyo wixiyga aan iska wato, laakiin way ii suurtageli weysay, way ii suurtageli weysay. Maxaa yeele afarta dhinac baaba lagaaga dhegan yahayo, maantana xumaantaada leela raadinaa. Goormeeba ilmo iyo nolol wax oo u samaysanaya waa maya. Hadda markii aan dhahayo bal fiiri, bariisaan qaabkaas u raadinaya, qof baa si qaldan u fahmay. Ilmahaaga xaaraamaa siinaya, qaabkaas maa ilmahaaga u fiirinaya. War su-aal ii weydiilen ka jawaabaya, ani aan ka wadaa qof qaab wanaagsan u fikiraya ma lahan. Xumaata leerati ma aho ila nigii soo gashto inta ku ordaa. Marka halahaas lay dhima, wax kaloo dhima ma lahan. Intaan isku waji seegi lahayn, intaan isxumayn lahayn, waxaa fiican annagoo hadda isjecel oo weli oo waana ay igu sii dambeyso, weli damiir oo igu sii dambeeya. Waxaa fiican damiirkayga inaan ka shaqaysiiyo go-aanka nolosheyda ee iisoo gaartay iyo xaaskayga iyo xubideeda ee iisoo gaartay inaan qaato. Gebi ahaan social mediahan waa dhaafaa bes, khalaas, intan kusoo afjaraa. Ma sii wadi kari maho, ha, ma sii wadi kari. Adkeys ma leedahay? Maalmo dad ma isqabsanaysiin? Maya, ma rabtid maaho. Haddaadan rabin markaa waa inaad iskaga hartaa. Ada waa jeclaad ma inaad sii wadatid? Ha, aniga waa jeclaan aan sii wato, laakiin isbaaraa imaaday iyo hakad. Marka ma wadi kartid, mana tallaabsan kartid, soo maahan? Awoodaa ku tallaabsata ma lihid. Marka intan ka badan hilibkaaga maala jarana, inta lagaaga imaado lagu khalo maa sugay? Waa maya. Waa inaad bedeshaa go-aankaaga, waa inaad qaadataa fikraddan. Dhankan hal maraan fiirinaa, bal horta hadday ii fiican tahay, haddii kale hal maraan fiirinaa. Ha, inay ii fiican tahay in kalena aan fiiriyo waay. Bal waxay sameynaya inaan fiirinaa. Haddii aan muuqaalka idinku dheereeyay, igaraan noqda. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay guys, haddii hal ilaa uu ka dhaho, maadaama muuqaalkiisa aan isla fiirsanay, sababahan uu noo sheegay, wax walbana muuqaalka aynu ka daawanay, Baabajey horta waxaa dhihi lahaa ragga isqabateen adiga ayaga ka baxeen YouTube-ka. Waa may inaad halka xirfad aad ku shaqaysanaysa aad iska dhaafto maaha. Maxaa yeelay marna adoo dhahay baa ujeeday waxbana ma baranin oo xafiis ma fadhiisan karo. Damoor aadan waxba baranin, xafiisna fadhiisan karin, xamaalina aadan noqon karin oo maanta nin naafa aad tahay, wadada keliya ee ka shaqaysan jirta YouTube-kan buu ahaa. Haddii aad leedahay marka YouTube-kin waa dhaafayaa, waxaa rabtaa in la dhaho birito Baabajiya mucaawino loo aruurina. Ani waxaan ku dhihi lahaa dad aad isdagaasheen dartood YouTube dhinac iskaga dhaafin. Waad ka xamaalataa, caruurtaada ka bilataa, adigii baa ka shaqaysta oo lacag ka helo. Marka halka xirfadoo kugu banaan waayo nin naafaataa. Marka waxaa ku dhihi lahaa go-aankaasi dib ugu laabo. Adiga waxaa ka dhihi lahayd Baabajiya u reebi lahayd commentiga.